Dhahaa low esteem baa la dhahaa. Ii sax Ingiriiska. Reeraaga celaa isku nahay.
Dhegeyso.
Ma low esteem baa la dhahaa?
Run ma rabtaa?
Ah.
Meesha yidhahdo Puntland nin sheeqa ma joogo, qof wax garto aqoon-yahana ma joogo, xaquuqul insaanka ma jiro. Gabdhaha iyo wiilashaba waa la fuulaa, saasaan loo dhibaateeya. Waxaana fuula hadda labadii habeenkii inta laga dejinaayay wasiir ku-xigeenaa fuula.
Taasaaba.
Macnaha anaa naga yimidaysa. Fiiri ninkaa saa u quruxda badan, fiiri futiisa waxay u carbaysa naagtu. Soo xaaraan maaha iyo baktiga wuxuu sameeya qarisnimo.
Nimanaa jiraa layidhi laga carbiyo markaa dadka weydiisaaka.
War xaasa ka jira malniyo niyo xaaska iloo niyo waxaa waa qariis iyo shaati loo geliyey. Fiiri.
Yah.
Waxaa la tootoosinaa qowmuluudnimadii aa loo
Walle naagaha Soomaaliyeedow dhibaato waa haysaan.
Waa kaa
Baliikaada hal maraan hadlayaahe.
Haye,
Taleefonkaa iga dami rababe. Fiiri, walle horta gabdhaha Soomaaliyeedow balaayo waa haysin, wax badan waa idin soo maray. Male kan u malayn mayo kan kii ugu horreeya futada loo carbiyo inuu yahay. Wallaahi muu malaynay gabdhaha wax badan ay qarsanayaan. Ilaahayow rabbi.
Ilaa hadda asaga micnaha fi wejigiisa ma hayno, laakiin dadka sirdoonka iyo reer Qardho iyo dadka yaqiinihii gabadha waxay tiri ninkan buu ahaa. Gabadha aan dhahaysa ninkan buu ahaa. Waa eedayn wax ku cad oo annaga ilaa hadda ma hayno, laakiin asaga waa tiri, ma faham. Annagu qof aan aqoon dembigiisa ma rabno, laakiin markii aan xog soo aruurshay 50 gabdhood ayaa tiri, 50-ka gabdhood waxay wada sheegeen Telegram waxaa lagu qoraa Qardho waa soo wada baxayaan.
Waa Cismaan Maxamuud baa la soo qorayaa, waa Cismaan Maxamuud, run miyaa?
50-kii gabdhood waxay dhahaan ninkan buu ahaa 50-kiiba.
Karoodka haye.
See 50 gabdhood ku wada markhaati furayaan waxaa la samayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War yaa Ilaahay yaqaani ummadda Nabi Maxamed.
Marka toobka naga celi toobiga yubos.
Laakiin Daahir waa ku salaamaya, laakiin Daahir waa ku salaamaya, laakiin dabada laga lafaya maxay tahay laakiin?
Waraadha weyn islaam horta dhammaantiin weyn islaamay.
Waxaa la yaabay toobiga Yubos wuxuu Cabdullaahi waa baxsanaya.
Daahir weyn islaam horta dhammaantiin. Ii kaarshay, ii kaarshay marka howl kalena na reexanaya, ii kaarshay Marka.
Dhegeysta. Dhegeysta, sugu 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 sugu.
U kaadi bal dhowr daqiiqo, Daahirow.
Maya, waa kusiinaa, sug. Waxaad ogeydeen in Beele Hiiraan ay leen waxaa is Yubos. Waxaad ogeydeen Yubos iyo Beele Hiiraan inay guur ku heshiiyeen. Beentay miya? Sug, aan komati furadka. Beentay miya? Beentay miya inay Beele Hiiraan lacag iyadoo aan sharci lahayn ay tiri sharcigaan le ku xaraynaa Maraykanka ku keenaa, inay guur ku heshiiyeen, inuu kudib ku xumeeyey, uu naag kale ku dul guursaday? Beentay miya? Aniga isoo sii nagu soo oys iyo Yaasmiin Caraale in Cabdullaahi Diifri waxay ogeyd oo baasha meesha baasha lagu qubaysanayay inuu sheegay. Beentay miya? Say marka isaga dhigi karaan dad nadiifa? Dagaalkana ayagaa tiimka geliyey, labadaasaa gelisay. Ilaahan ka baqaani, qof bini aadana kama baqo. Aan runtaas ka sheegayaa, waxa aan ka hadlaya wax runa weeye. Qofkii been rabto oo in rabto in aniga aan noqdo qof xun oo aniga day lahul mulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay ee abuurtay nafta i geliyey ee qalqay, inaan ka boqoyo inaan adiga kaa boqo isma keeni karto. Nin oday ahaan ahay, haddii wax ay jiraan waa inaan runta sheego. Markay arrintaas dhacday, farsamaa la galay, naagtiiyaan loo adeegsaday ninkaas, naagtiaan loo adeegsaday. Aniga sixirna ma sheegin. Sixir, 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 sixir laangaa wax sixir. Sixirka muxuu yaa sheegaysiin? Sixir wax ka daranaa jira. What you talking about sixir? Sixir so easy. Sixir qur-aankaa ugu filan be. Sixir daa maqasho qur-aankaa ku filan. You think you boso gangster inuu saa u dhammaanayo wejigiisa oo saas u ekaanayo, indhihiisa in lagu soo istaagayso, maalin walba uu ka hadlaayo, maalin walba inuu ka hadlaayo, inuu gocasho ku jirayo maalin kasta? You think nin oo
Niyo, runta haddaan isku sheegno, sixirka waxaa ka weyn waa qalbigoo la iska ataagaa wallah.
Fiiri, baasaboor nin haysto European ah, baasaboor guduudan wata.
Oo gaarigiisa leesinkiisa wato, guri degan oo noloshiisa u dhammaystiran tahay, you think inuu maalin kasta saa u ekaanayo? Maxaa qofka maxaa laga qaadi karaa?
Yar maa ninka wax haysta.
Hadalka runtaa laga sheego. Ani ma jecli mogta qaacinimada iyo dhubuq dhubuqda iyo beenbeenti, waxaas waa iska yara ceeb. Qof maanta oo dhan waxaan ka cabsaamaya shanta qof oo hal qof ay daawan, hal qof hay daawan, qof kastana hay soo habaaro. Iska dega kulligii, wada baxa, qolkayga baxa, qof kasta hay soo habaaro. Ma idinkaa aan been idin sheegaa? Been sheegi marka aniga runtaa sheega, runta ama igu naca ama igu jeclaada. Ani waana oga, xogta dhan waa hayaa, macluumaadkoo dhan baan hayaa aniga say wax u dhaceen. Waayahay, hay laandheer, hadal.
Dahar, inaa wax og tahayba Cabdullaahi ha ka hadlin.
Daahir, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamaya.
Haddii aan waxaa rabaa mataqaana, ani waxaan isku bartaa mataqaana, aniga waxaan rabin waan rabaa, waxaan rabo ma rabo.
Aad iyo aad.
Wixii run Waxaas ani ma rabo, ma rabo.
Kugu qasbi kara ma jiro. Reality ah.
Waan rabaa, waan rabaa. Ani ma aqaano show offka dadka waxay aqaanaa. Qofaa lagu leeyahay qofkaas ha la waxeeyo, saa ha la yeelo, waa la abaabulayaa, maskax baa la gelinayaa, qarash baa la gelinayaa. Qofkii waxaa arkaysaa mataqaan, dadka waxay leeyihiin waxaad samaysay, commentiga lagu maamulaa Soomaalidii. Ani hadda commentiga soo wada qora, 5000 oo qof matiin.
Aad iyo aad.
Commentiga soo wada qora negative ah, bal i maamula.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda maanta waxay soo Qolaa isugu tagta qaalmula anig marka
Boqorada ku salaamaya Natasha.
Salaad bay
ka dhaanso ii soo wada qoraayeen hal kelima kama Waxay ii soo qorayaan ka dhaanso hadda, cay ninka ka dhaanso, waxay saasoo ku yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Comment ugu maamuli karti ani comment ugu maamuli karti aniga madax adigaa u dhashay. Aniga commenti lagu maamuli karo. Aniga waxa aniga ay ila tahan sameeyaa, wax kasto aniga runtaa ka sheegaa. Weligay tuug ma noqon, xoolo islaameed ma xadin, dadkana been uma sheego. Wixii runa igu imaada. Laandheer, soo dhow.
No, waa dhowaa warno dhammaantiin. Horta aad iyo aadaan idin salaamaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay ninkaasina adeerkeena Ilaahay caafiyo. Si ay un waxyihiinba waxbaa ka qaldamay. Caafimaadka iyo caafimaad darradana Ilaahay baa heesta. Cayar oo la sheeg sheego iyo wax lamida inta badan qofka bini'aadanka wax badan kama bedelaan haddii Ilaahay uusan markaas waxa waaye uusan sabab xaalado kale ama xanuun kale uusan ku gelinayn. Intaas markii laga soo gudbaniyo, hadda ka horaan waxaan maqlay dhowr nin oo xoog badneeda mid saaxiib lahay. Waxaa la yidhi hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Odagu marka taariku salaada uu ahaa la yidhi. Maalinkii dambe wuxuu gala masaajid kan la yidhi ehlunaaraad noqonaya haddaadan dukan. Isagii laftirkiisiyaa xanuun soo qabtay ayaa la yidhi. Marka mid saaxiibkiisu yidhi warniyo waa iga caddaa, maantana masaajidkaan tegey. Hebel yaa dilay yuu yidhi. Ilaahay. Hebel yaa dilay? Ilaahay. Masaajidkana yaa lahaayuu yidhi. Ilaahay. Sababta lugahaada kuma doonan. Haddeer marka waxaan idin leeyahay, now odagii dhulbaantahayo Kanada kasoo ooyayey, horta ciddii uu guursanayay ahaayeen.
Odagii?
Odagii wiilka
Mareexaan, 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 siida, siida, anaa ku saxaye. Siida.
Odagii ooyayey oo Axmedow, Axmedow naagta dhihi jirtay.
Mareexaan uu ahaa.
Okay, gabadhii Mrs Unsi, macnaha waxa waaye ninkii gacanta ay ka jabi jirtay, soo iyaduna Mareexaan maahayn oo u waala jirtay.
Mareexaan waay reewgaas ma.
Murtumaal fiimo ortable markuu soo qarxinayo naagta uu aadi jiray, isagoo isla Mareexaan maahayn.
Ama satanay ahayd hani shirada.
Ayada asagaa lugihiisa ku doontay marka waalida ninkaas Allah.
Wax kaloo ka badanaa jirto, 100 kale aan ku sheegi karaa, taqaan.
Maxaa kaloo jira?
100 kale oo Mareexaana. Milyuun yaa soo dhibay.
Laakiin dad dad fiican, dad fiican, dad fiican way ka buuxaan, laakiin cidda
Anigu saacaddan laga bilaabo anigu saacaddan laga bilaabo
Qabiilku
Ha ha.
Anigu saacaddan laga bilaabo Hawiye difaac galaan leeyahay. Guskiina difaac la gala. Haddaad mara jaallaha qaadaydiin iyo haddaad mid guduudan kusii geysaydiin, wixiina isilaaliya. Saarkood meel fog ma jiraba. Marka intaas waa iga xaalad guud. No, marka waxa waaye ninkaas Ilaahay caafiyo, waa nin adeerkeena. Caydan iyo waxyaabahaas iyo xaaladahaas lamidka ah oo dhan. No, qofka markii xoogaa xaalad shakhsiyana iyo waxay soo wajahaan, sixirka waa ka daran yahay.
Maxamed Daa'uud waa ogeydeen, xataa haanta qashinka u galay, nooc walba u galay. Waxyaabaha xanuunku waa iska imaan karaa markay saamayn kale iyo xaalado lamadooda ay yimaadaan. Marka waxaan idin leeyahay, ninkaas aan u duceyno, warkaasna yaa waxba dii laga dhici karo howlahaas laga dhaco. Ninkaas caafimaadkiisa sidii macnaha raganimadii iyo walaalnimadii shalay la isku caayayey, sidii loogu gurmi karo oo lagu caawi karo keliya laga fikiro.
Right. Natasha, ka soo bax telefoon. Natasha, telefoon ka soo bax. Natasha, $600 ma haysaa?
Haa.
Ya.
Waa ku haya, haa.
Sacad waa mahadsantiiniis sacteed 3 bilood oo bishaan ka bilaabanaysa Binta Cali Carab. Thank you. Odayga maskiinka ahaa ee ina Yaasiin Diirshe kiiskiisa ku xijinayna hadduu la yidhaahdo. Waayo, abti ii soo celi ayaa meeshan.
Yaasiin, WhatsAppka hal mar fiiri. Maanta waxaan arkay documenti lasoo suubiyey odagii Daarood ahaa ee godkii uu maaragtay Soomaaliya ka deganaa.
Ninkan meesha fadhiya waxaa leedahaa waa Aabadaahir. Aabadaahir yaa xasuusta tiimkaygu? Aabadaahir yaa xasuusta?
Qof waa xasuusan laguma jiro, dadka dhan waa yaqaan.
War Aabadaahir ma ilowdeen?
Ninkii nolosha u dhista.
Abti soo celi.
Abti ii soo celi, abti ii soo celi.
Soo celi, abti soo celi, abti waa ku dhukana, abti waa ku dhukana.
Waa kana qof profile camera.
Iska wada fiicanta.
Ay, nolosha maxaa iska bedelay? Noloshaada maxaa iska bedelay?
Maxaa tiraabtay?
Noloshaada maxaa iska bedelay shalay iyo maanta?
والله abti waxbaa cunay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Lacag waa haystaa hadda aan isku dalbata qadiyo quraac iyo casho.
Abti, alxamdulilah, ilaahay u mahad celinay, adigana kuu mahad celinay, jazaaka Allah khayr. Laakiin abti, waxaasoo dhan abti waxaa ka muhiima horta, alxamdulilah, xaalka igu bedelma, waxbaa cunay labadan cisho, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aba Tahir, ilaahay waxaa ka codsanaya iyo adiga Aba Tahir inay garab istaagtay oo arrinkaygan aabo inaa meeshan iga dhamaysa.
Okay.
Ha wallahi.
Horta Abadaahirow, aniga waa ku cafiyey adduun iyo aakhiro. Waxa ay tiri waxaad i caysay ana waxba dhinto, waa ku cafiyey, laakiin midaan kaa cafinaya.
Sax.
Hooyaday dhimatay qofka caaya ma cafiyo, runa kuu sheega, arrintaas kama cafiyo. Cayda hooyaday kaama cafi karo, way dhimatay, laakiin aniga waa ku cafiyey.
Sax.
Arrin kale kuu sheega. Dadka lacagta leh wala deynta la soo heshiiyo, waxaa kula soo heshiisaa 12,000 in lix ka dhigaan, 6,000 ay ka tanaasulaan.
Haye.
Arrintaa kula soo heshii haddaa xor ku noqonayso. Ani waa ogahay hadda haddii lagaa sii daayo xabsiga inay xiraabtaa fiican, sabab haddii lagu sii daayo dad xunoo masaakiin waxna kuu qaban karin, waxna ku tiri karin. Meeshaan iyo waxay u baahan tahay TikTok waa la yaqaanaa, dadna waa successful programyadooda, dadna waa la ogyahay dadkay ku tabaraacaan, qofka maskiinka ay ka faa'iidaystaan, duruufta ay waxaystaan, fuusay ku raadiyaan, caanimay ku raadiyaan. Simple. Dhegeyso, in hadda waa ogahay hadda lacagta lagaa shubo intaa la soo heshiiso, laba beri kadib adoo meel fadhida ku arkaa oo caytamayso meel ka dhaqdhaqle.
Ya Aba Tahir, aniga igu filan nolosheeda igu dhacday. Aniga wallaahi cashar weyn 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 bay noqotay. Waa ogey maantana cidla jooga xaaladayda iyo sida ku jiray TikTok iyo waxaas.
Fiiri inta aan Inaad gacani kuu qabto, fiiriya, Xamar baan habeen adoo nin caawinayo oo dhaxal lagu haystay ayaan isbarannay. Sidii ilmo yaroo dhalan dhar baan kuu geday, waxaan ku iska soo bedel dhar baan kuu geday, kumanaan kun oo dollaraan kuu aruuriyey.
Sax.
Etoobiyaan kugu biilay. Marka ugu dambaysay hooyaday aad caayayso intaad ii dhiibtay habeen, intaad ii dhiib telefoon igu dhiibtay dadka guriga aad ka deganeed, iyadoo guriga lagaa xirtaan kelida kaa shubay. Marka ugu dambaysa hooyada caayaysay, kaashka aniga aan leeyahay ayaa waxaan kaaga bixiyey xabsiga Etoobiya gudaha adoo ku xirnaan kaa soo daayay, diinta lagu lahaayaan bixiyey, diinta lagu lahaa kaa bixiyey. Looyarkii iga qaatay ee $2,800, 3,000 oo kordhiin lagaga qaatay, 800 booliiska iga qaatay laaluush. Maalin dambe haddana waxaa lihi intaan waa intii, laakiin ninkan baadaama bilaa sharciya waa lacag beelna ka dhigta, haddana beelan kaasi dhig haddana xabsiga.
Sax.
Intaasoo dhan markaa kuu maray ood xor noqotay, gurigaaga dib kuu dejiyey haddana.
Aba Taahir, maanta Allah subxaana wa tacaala qof kastoo
Ani haddaan gabar ahaan lahay, ka warrama saaxiibyaal, haddaan gabar ahaan lahay maxaa dhici lahaa? Waa laga dhaafsan lahay.
Waa lagu yaabi lahaa, waa lagu yaabi lahaa.
Haddaan gabar ahaan lahaa dhaafsan lahay. Ma leexafi lahay.
Setaa, setaa.
Horta Daahir, adiga baa dhow waa laga dhaafsan lahay.
Wallahi billahi, too much baa jira. Really? Habeen kasta waa laga qaaqaadan lahay baalka. Ma xiriyin. Ilaahay weji isbaakow. Oo baakow.
Aba Taahir, mida kuu sheego.
Hay.
Ama wax allaaliyo wax khalad sameeyey, wax allaaliyo wax khalad sameeyey, cuquubada iyo dembiga kaa geystay Ilaahay aniga iga jaray, igu filanta maanta aniga haysa. Igu filan. Anigu waxaa ka fikirayaa inaan anigu wax noqdo, xaaladayda haduu Ilaahay meesha iga saaro, qof kale inaan noqdo. Waana ku
Haddaan meesha lagaa saaro oo lacagta kaa bixina, maxaa noqonaya? Bal looga sheekay caawa. Maxaa kuu qorshaysan? Xitaa waxaan ku fiiriyaa inaa iga qaldan tahay. Waxaday markii dambe lacag baan ku siiyey, sax wala laa? Markaa Hargeysa joogtay waa adiga is tiri waa sir in la ogaado mar raba Hargeysa jooga. Maxaan ku dhahay? Waxaan ku yidhi lacagtan qaado, waxaad ku samaysataa Tabliiq aad baan ku dhahay.
Tabliiq. Waa joogay Aba Taahir, masaajid waa joogay.
Been baad Tabliiq wallaahi inaada aadin, waa tagta hal maalin oo soo sawirtay lacagtii magaalada.
oo baxay. Anu been Aba Taahir ma sheegay. Anu masaajid baa joogay, jamaacadda tabliiqa ku sugay, tabliiq inaa loo baxo, goor Ramadaanna way ahayd. Masaajidka intaa baa joogay, tabliiq jamaacad la baxo ee diiday, hooy kalena ma lahayn, masaajidkaasaa sugay wadaadana la baxo, xitaa iyaga xitaa la afuray oo la joogay ayaa wallahi diiday, been kuma sheegayo.
Maxaa see lagu qabtay marka? Tabliiqaaba ii jirtay, maxaa lagu qabtay?
Habad ah marka anuu ka tegay, waxaa tegay meel muxuu ahaa wadada marayay, wadadii anigoo marayay goor habeena ayuu gaadhin oo ahaa soo hor istaagay. Kaasay igu yidhaahdeen maabtii soo celi, abtii soo celi, laabtan buu geliyeen, namari abtii soo celi, daysiida namari noo hadu meeshaa loo.